Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkiina yaraa Asadlaki. Taxanaheena ayaan sii wadaynaa. Qaybta xigta waxay ku bilaabanaysaa Doorami oo kusoo toosaysa gudaha bandhiga sawirada. Iyadoo aan waqti lumin way baxaysaa si ay Hoojin ula kulanto. Hiirona si qarsoodi ayuu u raacaa, balse Raami way dareemaysaa, wayna u jeesanaysaa. Si tartiiba ayay madaxa u ruxaysaa, kadibna si edeb leh ayay u dugaysaa ka hor intaysan ka tegin. Hiiro siday u degtay markuu arko, wuu garanaa inay tahay Dooraamida filimka ku jirta. Subaxdii xigtay, Muhi waxay la kulmaysaa gabar yar oo Talyaaniya oo lagu magacaabo Maria oo Doorami la joogtay habeenkii hore. Maria si farxad leh ayay u wareysanaysaa Hoojin, iyadoo baby ugu yeeraysa siday Raami caadadeeda ahayd. Muhi way wareeraysaa, mana fahmaysa gabadha qofka ka hadlayso. Markii dambe Muhi waxay maqlaysaa Masaja oo si caadiya u sheegaysa inay aragtay Hoojin oo saaxiibadiisa la socda. Hadalkaasina Muhi wuxuu dareensiinayaa intay filaysa in ka badan. Isbeddel lama filaan oo jadwalka duubista ku imaada awgiisa, kooxda hadda waxaa loo qorsheeyey inay ka qayb galaan aroos Talyaaniya. Naami ayaa u imaanaysa Hiro, waxayna siinaysaa tikidhadii oberoga ee loogu talgalay isaga iyo Muhi. Hiro wuu ka lawlabeynaa inuu Muhi u yeero, balse Naami waxay u sheegaysaa inay aragtay Hoojin oo la socdo haweeney oo uuna si gaara ugu dhow yahay. Muhi waxay noqonaysaa midaan deganeyn, maskaxdeedan waxaa ku wareegaya fikirka ah in Hoojin uu leeyahay gabar saaxiiba ama uu gacalsadiisa ah. Hiro markuu arkay inay xanaaqsan tahay, si degan ayuu ugula talinaa Hoojin inaysan arrintaas waxba ka weydiin, isagoo uga digaya inay hadhow ka shalaan doonto. Dhanka kale, Jiyon waxay Hoojin u sheegaysaa goobta cusub ee filimka lagu duubayo inay tahay baar khamriya oo hooyadiisa ay leedahay. Hoojin markaas dareenkiisa uu isbedelaa, wuxuuna ka codsanaa in xiriirkooda laga qariyo kooxda intooda kale. Kadib Muhi si kaftan ayay Hoojin u weydiinaysaa ereyga baby sida Talyaani loogu yiraahdo. Si toos ayay ugu sheegaysaa inay ogaatay inuu leeyahay gabar Talyaaniya oo xiriirna uu ka wada dhexeeya labadooda. Hoojin wuu qiraa in gabar uu la joogay, xitaa ciday tahay inuu sharxa ayuu doonayaa, balse Muhi ayaa joojinaysa ka hor intuusan hadalka sii wadin. Kooxda markay goobta gaarto, waxaa soo dhaweynaya Hoojin hooyadiisa oo lagu magacaabo Mijun iyo nin lagu magacaabo Dario. Hoojin wuxuu sii joogaa gaariga isagoo diidaya inuu la kulmo. Duubista intay socotay, Hiro iyo Muhi waxay ka qayb qaadanayaan howlo kala duwan oo baarka ka socda. Guriga gudihiisa, Muhi waxay arkaysaa sawir uu ku jiro Master Kim. Markaas ayay si tartiiba u fahmaysaa xaqiiqada, taasoo ah Mijun inay tahay Hoojin hooyadiisa. Muhi waxay Mijun ka dhaadhicinaysaa inay wiilkeeda la hadasho, taasoo Hoojin ku qasbaysa inuu aqbalo inuu casho la qaato. Kadib Hoojin wuxuu Muhi u sheegaa hooyadiisa xiriir wanaagsan inuusan la lahayn. Murug weyn kadib, 13 sano islama aysan hadlin. Wuxuu sidoo kale u sheegaa Muhi inay ku khasban tahay inay cashada la joogto maadaama xaaladan iyada ay keentay. Muhi waxay tilmaamaysaa arooska ka dhacaya baarka inuu yahay arooska Dario. Markay arkaan Dario oo isku dayaya inuu qabto Mijun gacanteeda, Hoojin si qalad ayuu u fahmaa, muran kulul ayuuna bilaabaa. Muranka keliya wuxuu istaagaa markay Mijun ku dhawaaqdo inay iyada tahay qofka Dario guursanayo. Hoojin wuu naxaa, wuxuuna diidaa inuu aqbalo hooyadiisa inay guursanayso ninka yar. Xiisadda ayaa si lama filaana u kacaysa markay Muhi socdo. Hoojin ayaa si degdeg ugu ordaya, lugteeda dhaawacan ayuuna u daryeelaa. Kadib si hoosa ayuu ugu sheegaya inuu ogyahay inay si ula kaca isku tuurtay si ay muranka u joojiso. Markuu lugteeda baraf saarayo, masaafada u dhexaysa way yaraanaysaa. Muhi waxay ku dhowdahay inay wax ka weydiiso gabadha, balse Dario ayaa soo galaya, isagoo sheegay in Mijun diyaar ay u tahay inay la hadasho. Inta wadahadalku uu socdo, sirtii hore ayaa bannaanka imaanaysa. Hoojin wuxuu qiraa in buugga keliya oo weligiisa qoray uu ahaa mid ku saabsan guurka waalidkiisa. Mijun waxay qiraysaa inay aad uga xumaatay siduu buugga ugu sawiray si adag. Buuggana way gubtay caro daraaddeeda, kadibna way ka tagtay iyadoo ku dhaaratay inaysan mar dambe la hadlaynin. Kadib sannado badan oo aamusnaana, ugu dambeyn way iscafiyeen, waa ayna heshiiyeen. Arooskeena si qurux badan ayuu u qabsoomaa. Inta cashada lagu jiray, Jiyon ugu dambeyn waxay shaqaalaha u sheegaysaa arooskeeda si rasmiya in loo baajiyey. Markaas kadib waxay la kulmaysaa Yogu, waxayna u sheegaysaa Johnsog wicitaanka ee wacday inuu sababay in aysan mar dambe u xiisin. Inta dabaaldega uu socdo, Hoojin wuxuu meel fog ka daawanaa Muhi isagoo xoogaa dhool cadaynaya, laakiin hadallada Rey ayaa maskaxdiisa ka dhex yeeraya. Markaas ayuu si aamusnaan uga baxaa meesha. Muhi way arkaysaa, waxayna isku dayaysaa inay raacdo, balse Hiro ayaa joojinaya. Waxay tusaysaa fariin gaaban oo sagootina oo ay afjabaan ku diyaarisay, kuna saabsan duubista ugu dambeysa ee Britoole, iyadoo leh: "Mar walba waan ku taageeri doonaa si saaxiib ahaana." Wejiga Hiro niyadjabka ka muuqda si fudud ayaa loo dareemi karaa. Mijun Hoojin keligiisa ay arkaysaa isagoo dhala khamriya dooranaya, waxayna u malaynaysaa inuu doonayo inuu la wadaago Muhi. Hoojin madaxa iyo ruuxa, wuxuuna dhahaa Muhi ma heli karta dhammaad farxad leh iyadoo isaga la jirta. Mijun iyaduna waxay ku dhahaysaa ereyo degan oo dhiirigelina, waxayna ku boorinaysaa inuusan ka cararin wax muhiimka ah. Kadib Hoojin wuxuu la kulmaa Muhi oo isaga raadinaysay. Waxay u sheegaysaa inay rabta keliya inay sagootiso maadaama beri ay tahay duubista ugu dambeysa. Wax walba ayay ka raaligelinaysaa, kadibna way jeesanaysaa si ay uga tagto. Hoojin ayaa gacanteeda qabanaya, dib ayuuna u jiidaa. Wuxuu u sheegaa fikirka muddo dheer ay ku dhigneyd ee ah inaan weligeed cidna jeclaan doonin inuu yahay mid khayaaliya. Wuxuu sidoo kale u sheegaa inuu si dhaba u rajeynayo inay hesho farxad dhammaystiran. Markaas sheekada waxay ku laabanaysaa muuqaalkii ugu horeeyey. Hiro iyo Muhi waxay wada taagan yihiin qalcad taariikhiya oo ku taala Talyaaniga. Hiro wuxuu u sheegaa inuu jecel yahay. Hoojin ayaa ereyadaas turjumaya isagoo yaaban. Muhi waxay eegaysaa Kaamirada, waxayna Hoojin weydiinaysaa waxay ugu jawaabayso. Isagana wuxuu ku jawaabaa inuu tarjumi doono wax kastoo ay doorato. Muhi Ingiriisi ay ugu jawaabaysaa oo waxay u sheegaysaa in iyadana sidaasoo kale ay dareemayso. Si kastaba ha ahaatee, wadahadal gaara oo dhex maraya Hiro iyo Nami ayaa muujinaya runta. Muhi hore ayay mar u diiday Hiro, markaan iyadaa la diiday. Hiro iyo Muhi waxay wada aadayaan oberoga iyagoo isticmaalaya tikidadii. Muhi si kooban ayay bannaanka ugu baxaysaa, halkaas oo ay ku arkaysa Nami oo sugaysa. Nami waxay ka faalloonaysaa kabaha Muhi, iyadoo sheegaysa inay la mid yihiin kuwii Hoojin gaclisadiisa ay xirneed. Dhanka kale, Producer Park wuxuu Muhi u diraa fiideo laga duubay kadib duubistii ugu dambeysay. Fiideogaas Hoojin keligiis ayuu gaariga fadhiyaa, wejigiisana gacmaha ayuu ku qarinaa, kadibna wuu oynaa. Muhi way naxaysaa, indhaha ayayna xiraysaa. Markay furto waxay isku arkaysaa iyadoo ku jirta gurigeedii carruurnimada. Kadibna waxay is arkaysaa iyadoo Talyaaniga dhex socota, misna xasuusanaysa qayb ka mida Doorami oo soo muuqanayso. Ugu dambeyntii wax walba way cad yihiin. Hoojin wuxuu habeenkasta la joogi jiray Doorami. Muhi waxay tagaysaa maqaayadda Doorami iyo Hooji hore ay u tegi jireen. Meeshaas waxaa yaala warqado yaryar oo si taxadir leh iyada ay ugu sawirtay geedaha afarta caleena oo toddobada xaba ah. Hal warqad ka mid a hoosteeda waxay ku qoraysaa riyo iyadoo leh: "Iftiinka aurora dunida ha iftiimiyo." Markaas kadib Hoojin wuxuu helaa warqadda. Isla waqtigaas waxaa kaloo soo gaaraya sawir ee Muhi usoo dirtay, waa uuna ordaa. Waxay u sheegaysaa inay hadda wax walba xasuusatay, waxayna qiraysaa inay weli jeceshahay Hoojin. Si uu u muujiyo, ugu dambeyn wuxuu qiraa jeceylkiisa. Markaysan iyada si dhammaystiran wax u fahmin, waa uu u dhowaanaa weliba si zaa'ida, wuuna dhunkanaa, taasoo shakiga meesha ka saaraysa. Waxaa la inoo gudbinaa muuqaal gaaban oo ka socday maqaayadda raamin oo Jabaan ah. Milkiilaha maqaayadda Yujin sikadiis ayuu caan ku noqonaa. Kommentiyada dhankooda qof ayaa si cad u sheegaya inuu mar xiriir la lahaa Doorami. Xiisaha ayaa kor u kacaya, dadka si fiican ayay u baarayaan. Ugu dambeynna waxay helayaan sawir Instagramka yeele oo hore Muhi iyo Yujin ay wada galeen, taasoo magaceeda xiisaha sii kordhinayo. Talyaaniga dhankiisa, Hoojin wuxuu Muhi geenaa meel degan oo uu ku sugnaa, meeshaasoo dadka iyo kaamaradaba ka fog. Si daacad ayuu ula hadlaa, wuxuuna u sheegaa inuu Doorami u mahadcelinayo, maxaa yeelay ugu dambeyn cabsida Muhi iyada fahansiisay. Markuu garanayo siday uga baqaysa dhammaadka sheekadeeda, wuxuu weydiinaya inay u qaadato in mustaqbalka si kastoo uu noqdo ay wadajir ahaan doonaan. Sababtaa daraaddeeda wuxuu soo jeedinaa hadda inay si xora isku jeclaadaan, iyagoo ka fikirka dhammaadka aanan ku dhiganin. Waxay isla garteen inay wada joogaan ugu yaraan hal bil si ay wax walba u tijaabiyaan. Muhi qalajiyaha timaha markay gacanta ku haysay, korontada sikadiisa ayay u go'aysaa. Cashada waa la joojiyey, qolkana wuxuu isku bedelay mugdi, laakiin xiisada u dhexaysa labadooda ayaa aad u sii xoogaysanaysa. Way isku soo dhowaanayaan, shakigiina wuxuu ku dhammaanaa dhunkasho. Xasuus ayaa muujinaysa Hiro oo Muhi ku arkay guriga Obero bannaankiisa. Ilin ayaa indhihiisa ka soo qabanaysa. Si degan ayuuna u sheegaa inuu ogyahay qalbigeeda qof kale inuu leeyahay, wuxuuna ku dhiirigelinaa qofkee sida dhabtaa u rabtay inay u tagto. Hadda Hiro keligiisa ayuu fadhiyaa, isagoo quusaysanaya jabna qamri u cabaya. Diyaarad oo ay dib ugu laabanayaan Producer Park, Masja iyo Jion waxay ku arkayaan wax dhiba. Onlineka waxaa ka faafay qoraal lagu eedeynaya Muumi inay xiriir la yeelatay nin guursaday. Dadku waxay isbabardhigayaan xilliyada, iyagoo tilmaamaya in uurka haweeneyda uu ku beegmay xili ninkaas Muhi xiriir ee la lahayd. Haddana intaas waxaa kasii daran, sawir jasiirad Jabaaniisa qof looga qaaday ayaa soo baxaya, dadkana si qalada ay ugu malaynayaan qofkaas ama uu ninkaas ku jira inuu yahay Yujin. Si kastaba ha ahaatee, Jion wejigiisa isla markiiba way garanaysaa, waa Hoojin. Subaxdii xigtay, Nami waxay Hiro ku arkaysaa qolka hoteelkiisa isagoo miirkiisa joogin, wayna argagaxaysaa. Waxay wacaysaa Hoojin si uu uga caawiyo in shaqaalaha Talyaaniga lala xiriiro. Hoojin si degan ayuu xaaladda u sharxaa. Markii dambe Hiro wuu soo baraaruga isagoo faleenbo ku xiran. Waxaa la ogaanaya inuu si qalada iskugu duray daawadiisa xasaasiyadda iyo qamri oo isku jira. Xanta ku saabsan Muhi way sii xoogaysanaysaa, maadaama ay ogaatay in isdifaaca tooska ah xaaladda ay kasii darsiin karto. Muhi waxay soo dhigaysaa sawir ay kula jirta Yujin iyo xaaskiisa, iyadoo sheegaysa inay yihiin saaxiibo keliya. Tani xoogaa buuqa ay dejinaysaa. Kuuriyada Koonfureed, Yujin iyo xaaskiisa waxay la kulmayaan Muhi si ay ugu mahadceliyaan, maadaama buuqaas si lama filaan u kordhiyay ganacsigiisa. Kadib Yujin Muhi gargaar kale ayuu ka codsanaa, isagoo sheegaya in wiilkiisa uu xanuunsan yahay, isla markaana uu u baahan yahay inay ka caawiso xayeysiinta alaabtiisa. Muhi way ka xanaaqaysaa, waxayna ku tilmaamaysaa inuu yahay nin aanan xishoonaynin. Yujin si qabo ayuu ugu jawaabaa, isagoo xasuusinaya intay wada joogeen inay mar walba ka baqi jirtay inuu ka tago, taasoo si toosa qalbigeeda u taabanaysa. Dhanka kale, Master Kim wuxuu Hoojin u sheegaa inuu maqlay Master Ja oo ah guddoomiyaha hay-adda Miyojin. Wuxuu qiraa Master Ja walaalkiisa kawen inuu dhintay, halka kan kaweynna dibadda uu ku nool yahay. Si tartiib ayuu u fahmaa sababta Hoojin uu u weydiinaya arrintan, wuuna u hambalyeynaa. Balse Hoojin wejigiisa wuu madoobaanaa markuu ogaado in Master Kim uu ku dhow yahay inuu rumaysto xanta ku saabsan Muhi. Isagoo xanaaqsan ayuu ka tagaa. Waxaa intaas kasii dara, Muhi ma awoodo inuu arko, maadaama ay ku heshiiyeen inay kala fogaadaan ilaa buuqa uu ka degayo. Hay-adda dhankeeda, Yongu adeerkiisa wuxuu u sheegaya in loo wareejinayo waaxda ciyaaraha oo ah booskii uu muddo dheer rabay, laakiin shuruudu waxay tahay in hal bil gudaheeda Yurub uu u guuro. Maadaama uu dareen u qabo Jiyon, go'aankaas aad buu ugu adkaanaa.
Habeenkaas Hoojin guriga ayuu ku soo laabanaa isagoo Muuhi ay ku sugayso. Waxay iska dhigaysaa Dorami, balse Hoojin isla markiiba uu garanaa. Waxay qiraysaa inay u imaado inay u sheegto wax aysan u sheegi karin iyadoo Muuhiya. Waxay u sheegaysaa inuu ka tegi karo haddii uu rabo, maadaama shukaansiga qof caana uu ka dhigan yahay in noloshaadoo dhan bannaanka la keeni karo ama ceebahaaga hor xitaa la soo faagi karo, misena hadda ay diyaar u tahay inuu ka tago. Hoojin si degan ayuu u qancinaya. Wuxuu u sheegaa inuusan arrintaas ka welweleynin. Wuxuu mar kale xasuusinaya inay diiradda saaraan hadda waxa taagan, maadaama ay hore ugu heshiiyeen in mustaqbalkooda uu leeyahay dhammaad oo aysanna ka fikirin mustaqbalka soo socda. Muuhiya madaxa ayay ruuxaysaa, wayna aqbalaysaa. Labadoodaba si aamusnaan ayay u heshiinayaan. Subaxdii xigtay Hoojin wuxuu u safraa Buusan shaqo daraaddeeda, tareenuuna raacaa. Si lama filaana Jiyon isla tareenkaas ayay saaran tahay. Dhanka kale Muuhi waxay aadaysaa istuudiyoga, halkaasoo Masaja ay ugu sheegaysa inay rabto in lagu daro muuqaalka qirashada jaceylka ee qalcadda Talyaaniga. Muuhi waxay u arkaysaa hadal barnaamij oo la yiri oo keliya, balse Masaja waxay u sheegaysaa in arrintaas dhab ay ahayd. Isla daqiiqadaas Hiro ayaa soo galaya. Afkuuriyaankana si fiican ayuu u bartay. Wuxuu garanaa Muuhi inay rabto inay qalcada wax ka weydiiso, wuxuuna si daacada ugu qiranaa runtii inuu jeclaaday. Tareenka dhexdiisa Jiyon waxay xasuusinaysaa Jabaan. Waxay Hoojin weydiinaysaa Anoshima haddii uu xasuusto jasiirad ay ma rabtay in hadiid ahaan loo siiyo. Kadib waxay weydiinaysaa su'aal muddo dheer qalbigeeda ay ku haysay, oo waxay ku dhahaysaa maalinta dhilashadeeda jasiiraddaas ma tagtay. Waxyar kadib iyadoo si degan u eegaysa waxay weydiinaysaa haddii uu weligiisa jeclaaday. Waxaan u gudbaynaa dhanka Hiro iyo Muhi oo daawanaya nuqulkii hore ee barnaamijka. Masaja waxay u sheegaysaa muuqaalka qirashada jaceylka in laga saari karo haddii ay eegi rabaan, balse Hiro si degan ayuu u sheegaa inuu ku qanacsan yahay in la sii daayo, isagoo aan qoomameen ayuu daawanaa. Tareenka dhexdiisa Hoojin ugu dambeyn si daacad ayuu ula hadlaa Jiyon, wuxuuna qiraa inuu jeclaa. Waxay kala caddeynayaan isfaham waagii hore u jiray, iyagoo kala tegaya misena isfahansan oo xaaladooda ay degan tahay. Siyool dhankeeda Muuyi waxay Hiro ka raaligelinaysaa inay dareen ku hogaamisay. Waxay u sheegaysaa Doorami inay u aragtay isaga inuusan u ahayn jeceyl, balse uu u yahay dhammaad farxad leh iyo jid ay xanuunka kaga baxsato. Hiro si aamusnaan ayuu u dhegaysanaa, hadalkeedana wuu aqbalaa. Dhanka kale Master Kim wuxuu la kulmaa Master Ja iyo xaaskiisa, iyadoo loo sii maraya saaxiibkooda Master O. Isagoo weli welweysan, Master Kim wuxuu u sheegaa Hoojin inuu yahay sida wiilkiisa oo kale. Muhi eedadeeda si toos ayay u weydiinaysaa Master Kim inuu Hoojin ka joojiyo Muhi inuu la sii joogo. Habeenkaas Hoojin Buusan ayuu ka soo laabanaa. Boosaje tareenka ayuuna kula kulmaa Muhi. Waxay u kaxaynaysaa meel laga arkayo iftiinka magaalada, iyagoo isgarab istaagaya. Waxay ballan qaadayaan inay mar dhow wada aadi doonaan meel cirka mugdiga laga daawado si ay u arkaan meel lagu magacaabo Milky Way. Buusan gudaheeda Jiyon waxay saaxiibadeeda ugu faanaysaa Yongu. Markuu Yongu si lama filaan u imaado, wuxuu dhahaa wax muhiim ayaan kuu sheegaya. Kadibna guri ayuu ka codsanaa. Wuxuu u sheegaa shaqo daraaddeeda UK inuu aadayo, uusan rabin inuu waayo. Jiyon way dhoola caddeynaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan kala fogaanaynin, maadaama iyadana ay qorsheynayso waxbarasho dibadda ah, way wada safri karaan yacni. Muhi waxay markaas la hadlaysaa dhakhtarkeeda cilmi nafsiga, waxayna qiraysaa inaysan Doorami arkin muddo dheer. Dhakhtarku wuxuu soo jeedinaa Doorami in laga yaabo inay ahayd asaan ka mid ah xusuusteeda hore ee aysan ahayn shakhsi kale oo gaara. Waxyar kadib Master Ja wuxuu booqanaa Hoojin, wuxuuna u muujinayaa runtoo idil. Muhi hooyadeeda weligeeda si sharciya uma guursan aanbaheeda. Muhi ayay u adeegsatay si ay ninka ugu sixirnaato. Jaceylka qaldanna ugu dambeyn masiibo ayuu sababay. Muhi intay dukaamaysanaysay eedadeeda ayaa wajahaysa, waxayna u sheegaysaa adeerkeeda inuu Hoojin wax walba u sheegay. Muhi waxay weydiinaysaa sababta iyada loogu eedeeyey iyadoo aan waxba galabsan. Eedadeeda si qabow ayay uga jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaad u eg tahay qaabka hooyadaada. Muhi iyadoo maraayadda hortaagan ayay si lama filaana u fahmaysaa Doorami weligeeda ma ahayn shakhsiyad kale, waxay ahayd sawirka hooyadeeda, cabsi, xanuun iyo mugdi laga dhaxlay. Kadib Muhi way suuxaysaa. Xasuus ayaa muujinaysa runta. Hooyadeeda ayaa isku dayday inay ku qasabto keeg sun lagu daray inay siiso. Muhi markay diiday, hooyadeeda waxay ku tiri erey nolosheeda oo dhan raad ku reebay, kuwaasoo ahaa weligaa qofna kuma jeclaanayo, weligaaga wax farxada ma helaysid. Muhi isbitaalka ayay kusoo toosaysaa 3 maalmood kadib. Yongu ayaa u sheegaya muddada ee suuxsaneed. Kadib Hoojin ayaa si degdeg u soo galaya, waxayna isdhaafsanayaan dhoola caddeyn degan oo nafis leh. Dhanka kale Hiro oo maalmo badan welwelsanaa wuu nasanaa markuu maqlay inay badbaaday. Hoojin wuxuu markaas u sheegaa runta ugu dambeysa, taasoo ah Muhi waalidiinteeda in aysan dhiman. Kalkaalayaasha degdega ayaa badbaadiyey. Aabbaheeda waa adeerka hadda dibadda ku nool, hooyadeedana way luntay. Masaja ayaa been u sheegtay maadaama Muhi ay tiri waxba ma xasuusto. Sheekada Hirona way socotaa. Jabaan ayuu ku laabanaa. Door jileen oo Hollywood ayuu u tartamaa. Wuxuu agaasimaha u sheegaa inuu barto cashar muhiima, kaasoo ah haddii aadan u dagaalamin waxaad rabto, noloshaada inta ka dhiman waad ka qoomameynaysaa. Naami waxay sheegaysaa runtii inuu bislaaday. Muhi go'aan adag ayay gaartay. Waxay rabtaa hooyadeeda inay raadiso. Qofka keliya ee ka caawin karana waa aabbaheeda. Garoonka diyaaradda waxay Hoojin u sheegaysaa inay hadda kala tagayaan si markay soo laabato ay si rasmiya u wada joogaan oo ayna u wada yeeshaan xiriir muddo dheer soconaya oo guurna ku dhammaanaya. Waxay ku kala tagayaan dhoolcaddeen halka ay ilmeyn lahaayeen. Intay maqan tahay, Yongu iyo Jiyon waxay u safrayaan UK. Hoojin hooyadiisa waxay ku noqonaysaa gurigeeda, waxayna ku deeqaysaa dhammaan buwaagta ninkeeda dhintay, iyadoo ugu dambeyn ka gudbaysa wixii hore. Waqti ayaa dhaafaya, Christmas ayaa la gaaraa. Kooxda barnaamijka reality-ga waxay u dabaaldegayaan dhammaystirka mashruuca. Jiyon si farxad ayay u muujinaysaa faraanti guur. Yonguuna hadda waa ninkeeda mustaqbalka. Hoojin wuxuu helaa fariin Mooye ka timid oo ku casuumaysa inay wada arkaan Milky Way. Wuxuu aadaa goobta cirka madow ee hore ay ugu wada hadleen. Muhi ayaa halkaas ku sugaysa iyadoo adeegsanaysa aabka turjumaadda taleefankeeda. Waxay u sheegaysaa inay u xiisay. Markii ugu horeysay Hoojin ma hadlayo oo si tartiib ayuu u eegaa. Kadib way isdhunkanayaan iyadoo goobtii daawashada xidigaha ay furmayso, cirkoo dhanna wada xidigu u yahay. Daawadayaal, taxanaheena guudna halkan ayuu kusoo idlaaday. Halkan haddii aad ila soo gaarto, waxaa tahay dhegaysi dhaba ama taageero dhaba kaasoo qalbigiisa u wanaagsan yahay. Haddaba walaalka qalbiga wanaagsano ama walaasha qalbiga wanaagsan yahay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad noo saarto, like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.